Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo mudnaan siinaya si ambaqaadka hiigsiga Soomaali heshiis la ah dunida ayaa maantay warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Jamhuuriyadda Canada, Mudane Christopher Sornili, iyo Jamhuuriyadda Cuba, Mudane Juan Manuel Rigrider, iyo Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf. Danjirayaasha cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaarsiiyey salaan iyo fariin ay uga sideen madaxweynayaasha dalalka ay matalaan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale safiiradu waxa ay soo bandhigeen qorshe howleedkooda ku aadan horumarinta xiriirada iskaashi ee dalkeenna uu la leeyahay dalalka ay matalaan, gaar ahaana jamhuuriyadaha Kanada, Kuuba iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safiirada ku soo dhoweeyey dalka Soomaaliya ayaa u rajeeyey inay ku guulaystaan howlaha ay u igman yihiin ee sare u qaadidda xiriirka iskaashi, wax wada qabsi iyo sidoo kale wadajirka dalkeenna uu la leeyahay dalalka ay matalaan.
Xiriirka diblomaasiyadeed ee dalkeennu la leeyahay dalka Kuuba oo soo bilowday 50 sano ka hor waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waxa uuna hakad ku jiray ilaa iyo sannadkii 1977-dii. Soomaaliya iyo Kuuba ayaa hadda dib u soo cusboonaysiiyey xiriirkooda diblomaasiyadeed, taasi oo ka turjumaysa wejiga cusub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hagaajinta cilaaqaadka dalkeennu la leeyahay dowladaha caalamka.
Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan horumarinta cilaaqaadka ay la leedahay dowladaha caalamka. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.